Loo yaqaano Kambe, oo ah mas-uuliyiinta golaha sare ee muslimiinta ee magaalada Gaarisa amaba SUPKEM. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Sahan TV channel.
Bismillaah, waan dhowahay. Arrintan daroogada iyo zinada ama faaxishada waxa loo yaqaanaba waa arrin Ilaahay diimihiisa, diintiisa samaawiga Ilaahay uu ku reebay. Ilaahayna wuxuu reebay ummadda oguma jiro wax la yidhaahdo wanaag oguma jiro. Wax alla wuxuu Ilaahay diinta ku reebay waa shay ummadda dhibaya adduun iyo aakhara. Nabigeennana waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Daroogadu Ilaahay iyuu ka digay. Daroogadana waxaa la yidhaha wax alla wuxuu qofka maankiisa doorinaayo, siduu nabigeena noo tilmaamay, xibnahana banjariyo. Yaa kullu muskirin wa muftirin xaraam, saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo dooriyo maskaxda dooriyo oo qofka maskaxdiisa maarata dooriyo, xibnahana banjariya, waa xaaraan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed yaan daroogada ummadda labada shay oo hadda wariyaha uu weydiiyey waa oo maaragtay walaalkay Haashim, waa laba shay oo khatar ah oo nolosha bini aadamka oo dhan baabiya. Waa zinadoo kale haddaan soo qaado, zinada wuxuu nabigeena ku tilmaamay meeshay ku badato inuu Ilaahay cudurro uu ku dejiyo, inuu Ilaahay col qoorta u geliyo, inuu Ilaahay maaragtay abaaro qoorta u geliyo, cudurro aanan la arkin weligood inuu qoorta Ilaahay u geliyo. Daroogadana waaba kasii daran tahay. Daroogada waxay hooye u tahay zinada. Zinada waxaa dhalay daroogada oo hooye, zinada hooye ah, daroogada hooye ah waxay hooye u tahay zinada, zinadana waxay aabbo u tahay daroogada. Waa isdhaleen, waa labada waa isdhaleen. Zinada waxay aabbo u tahay daroogada, daroogadana waxay hooye u tahay zinada. Waa laba shay oo saa ayada maaragtay iskugu dhex jira. Waay ummadday gashana ummadda way baabaaday, dhaqaale ahaan bay u baabi'i, tacliin ahaan bay u baabi'i, maaragtay horumar oo dhan bay yaa ka baabi'i, caafimaadkii baa ka baabi'i, ruuxii wuxuu noqonaya ruux dhammaaday oo u dhammaatay, waa ruux daroogada cuno. Marka doorka culammadana waa door muhiim ah. Ilahayna wuxuu nagu amray alamru bilmacruuf iyo inaan wanaag amarno ummadda iyo xumaantana aan ka reebno, wanahyi cani lmunkar.
Waa gartay. Waxaan rabaa, waan isla garanay daroogadii iyo baababkeedii iyo wixii fuxushka ahaa ama zinadii. Haddaba waxyaabahan xunxun oo hormoodka ay ka yihiin daroogada iyo zinada, Sheekh Xasan, sidee looga hortegi karaa?
Bismillah, waxaa looga hortegi karaa wacyigelin in la sameeyo, oo Ilahay wuxuu leeyay: Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Alla wuxuu leeyahay haana laga helo koox ama ummad iniga naga mid ah ama qayb iniga naga mid ah ee oo dadka ugu yeerta khayrka, wanaaggana amarto, xumaantana ka reebto. Haddii intaan la helo, intii khayrka loogu yeerahayay, wanaaggana la amrahayay, xumaantana laga reebahayay ay qaadato oo bulshadii ay qaadato, Ilahay wuxuu leeyahay: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ummadda ayada way liibaantay, bulshada ayada way liibaantay, adduun iyo aakhara way liibaantay. Adduunka barwaaqay heli iyo hoggaaraysaa iyo wanaagba.